Iyaday maanta tahay maalintii koowaad ee ololaha doorashada xusbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa ay isugu soo baxeen taageerayaasha xusbiga Wadani degmada Garadag si ay u muujiyaan taageeradooda iyo cudud ay u hayaan xusbigaasi. Waxaana ololahaasi kala qayb galay taageerayaasha Injineer Saleymaan Diiriye Bare oo uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag xusbiga mucaaradka ee Wadani, iyo sidoo kale xubno uga sharaxan golaha deegaanka degmada Garadag. Dabaaldeg dheer oo lugiyo gaadiid bale kadib, taageerayaashuna ku lebisnaa kamuuqa dheer ee xusbiga Wadani, sidoo kalena hagognaa astaanta dallada sharaxa golaha wakiiladaas astaan u leeyahay, ayaa dabaaldeg dheer oo lugiyo gaadiid bale kadib waxay isugu biyo shubteen fagaaraha khayriyada geedka nabadda ee degmada Garadag, halkaas oo uu ka dhacayay munaasabadda loo asteeyey. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Garadag, Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil, kana mida musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Garadag, iyo sidoo kale oday dhaqameed, mas-uuliyiin hore uga soo qabtay xukuumadda Kulmiye xilaal, iyo weliba xubnaha weena. Waxayna dhammaantoodba shaaca ka qaadeen inay codkooda siinayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada u ordaya Saleebaan Diiriye Bare. Sidoo kalena waxay ugu duceeyeen inuu ku guuleysto xilkaasi.
Xildhibaanada, musharaxiinta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu muujinnay taageeradii Waddani oo aynu ka muujinnay gobka Garadag. Markaan ku yara kaftamo, aniga wayga go'ay qaniinkii iyo gafanihii Kulmiye, wuu iga go'ayo, beri horu iga go'ayo, malaa waa idinka dhaqaaq horreeyeyoo haddeer ima haysto dulinkaasu. Bahdan haddeer taageertayna waxaan leeyahay ha idinka go'o gafanaha iyo qaniinka Kulmiye ee aan waxba inoo qabanin.
Kale la hayo. Waxaan salaamayaa madaxda murashaxiinta ee baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxaan salaamayaa cuqaasha. Waxaan salaamayaa ningarboodka iyo waayeelka iyo dhallinyarada. Waxaan salaamayaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee warka qiimaha le inaga tebinaysa. Aad iyo aad iyo aad baan u qiirooday. Waxaan aad iyo aad uga qiirooday degmadii Garadag oo farriin maanta dirtay, degmadii Garadag oo dareenkeeda muujisay, degmadii Garadag oo waxay tabayso halkan maanta si farriina uga dirtay.
Murashaxiinta ka sharaxan ugu horreeya Salebaan Diiriye Barre iyo golihiisa deegaanka. Waxaan intaa ku darayaa, hal waa iga ballanqaad, halla waxa weeye waa dardaaran. Hal waa iga ballanqaadoo waxaannu idiin ballan qaadi doonnaa inay golo degaan oo halkan iska fadhiista oo saddex iyo afar isilaashada oo dantooda gaar ahaaneed ka tashada ma noqon doono, insha Allahu tacaala.
Yaasheeda xisbiga Waddani waxaan leeyahay codkiinna ku hubsada 31-ka May oo igu helin doona fartiinna.
Isu soo baxeenna, diyaargarowgeenna inaanu inaga khasaaroobin oo aan cod inaga leexan oo meel kale inaga qaban oo inaga khaldamin, aynu codka ku hubsanno Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre iyo dalladda.
Guushii waa taa, guushii waa muuqatay, isbeddelkii waa muuqday. Arrintu waxay maraysaa ee xildhibaanadeennu waxay u baahan yihiin inay tagaan goobihii ay wax ka maamuli lahayd, ay tagaan bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay guusha hayna gaadhsiiyo, Ilaahay guusha hayna gaadhsiiyo.
Lays odhan maayo wax badan inaannu ninaanana ma habboona. Farriintii qof waliba farriintiisii jeebka ku sitaa, waxaana farriin u ah shacabka halkan iskugu yimi. Waxaannu u sheegaynaa xisbiyada kale ee degmada Garadag, hadday baarlamaan tahay, innaga baarlamaanka waxaa inoo sharaxan laba xildhibaan baa inooga sharaxan, waa Xildhibaan Siciid Jaacadde iyo Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre. Labadaa nin waa laba nin oo isbeddel ka muujin karaa Somaliland.
Codka dalladda aynu la hubsananaa, farteennaan kula hubsananaa. Anugu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Waddani haddeer.
Markii horena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga UCID, waa ka soo digarogtay, anaa ka soo digarogtay.
Beenax Salebaan Diiriyata ku xigta madaxweyneynu u barqi doonaa. Salebaan Diiriyow, maanta codayntii way dhacday, waad guulaysatay. Kursigaagu baarlamanku horu yaalay, ku fadhiiso. Anana Bukhaari baa noo jooga, baarqabkaanu ku bedelnay.
Isu soo baxan oo ahaa kii ugu weynaa ee degmada Garadag laga sameeyo, ayna si weyn uga dhex muuqdeen kooxaha hidiya dhaqanka, ayaa gebagabadii waxaa hadalka qaatay musharaxa golaha wakiilada ee xusbiga Wadani, waxauna u mahad celiyey taageerayaasha, isaga oo ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan maalinta 31-ka May ee doorashada. Waxauna ballan qaaday haddii uu ku guuleysto doorashada inuu guusha kadib wax badan u qaban doono. Waxaana hadaladiisii kamid
Garadag isku duuban ayaa rabaa codkeeda, gobolka Sanaag ayaa rabaa baan codka ka rabaa. Waxaan u taaganahay dhammaan marka golo wakiil laga hadlayo, heer gobol baa layga codaynaya, laakiin xilku waa heer qaran, waa Somaliland oo dhan. Waxaa gacanta lay saaraya kitaab waan hore ugu dhaartay, iminkana aan ka mid ahay xildhibaanka Qaranka Somaliland ee hadda xilka gobol ka dhamaanayo, inkastoo aan muddo yar ka mid ahaa. Laakiin haddii Ilaaha waddanka ogolaado inaan ku soo baxo oo codka aad nagu karaamayseen uu suurtagal nagu karaamayseen, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan marka hore si sidan ugu shaqayn doono dadkan iyo gobolkanba. Taas ayaa inoo ballana. Idinka idinma ilaawi doono, idinma ilaawi doono, idinma ilaawi doono. Habeen iyo maalin waynu wada joogaynaa. Aad iyo aad baa u mahad
Ahaa Farax Xaji Cabdi Nuur, Farax Buurbuurtay, Horn Cable TV, wararka gobolka Sanaag.